Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ha iga harto dadka degaanka Guriceel degan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka, shacbiga reer Guriceel. Dowladda federaalka Soomaaliya ma rabaane, nimankii suufiyada ahaa ee duulaya ee buubayay rabeen. Maanta ha iga harto. Maanta oo taariikhdu tahay 28-dii bisha Oktoobar 2021-da, odayaasha iyo waxgaradka, samadoonnada, culamaa udiinka, ganacsatada reer Guriceel waxay maanta martiqaad ballaaran u sameeyeen, oo weliba wax dad lagu martiqaada wixii u weynaa ay ku martiqaadeen ciidamada naftihuurayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftoodii u huray inay ka badbaadiyaan burcadiimeedkii ku soo duushay ee Sufwa ee gadaal ay ka soo riixayeen dowladaha dariska ah iyo maamulada dariskale ah dowladda Galmudug. Maanta odayaasha dhaqanka ee Guriceel waxay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 9 neef oo geel ah, gawaari raashiin ah, ayagoo u mahad celiyey, ogana mahad celiyey, una duceeyey kuwii shuhadada ahaa ee ku shahiiday difaacidda cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda, kuwa nool leh oga mahad celiyey naftooda ay u horeen culayskii saarnaana ay ka dulqaadeen. Sagaalka neef oo geela maanta waxaa lagu wareejiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidana wuxuu ku sii wareejiyey taliyaha qaybta 21aad, Genaraal Cabdi Cigaal Jaamac. Waxaana halkaa ka dhacday ismarxabayn, wanaag iyo sharaf baa ka dhacday. Sidoo kale waxaa magaalada Guraceel soo gaaray madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si uu indhaindhayn uga sameeyo khasaaradii magaalada soo gaartay, guryihii burburay, dadkii barakacay, si uu qiimeyn uga sameeyo dhibaatadii shacbigii reer Guraceel soo gaartay ee naf iyo maalba lahayd. Madaxweynaha wafdigiisii waxaa la socday wasaare ka tirsan dowladda Galmudug, saraakiil ciidan oo sarsare oo Galmudug ka tirsan. Sidoo kale madaxweynaha waxaa si diiran u soo dhoweeyey shucuubta kala duwan ee magaalada Guriceel ku nool, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degaanka Guriceel degan oo dhan baa si diiran madaxweynaha dowladda Galmudug u soo dhoweeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Taasi waxay ku caddaynaysaa in shacbiga dadka degaanka degan ee Galmudug, khaasatan degmada Guriceel degan, inay yihiin dad bisil. Waxaan aad ula yaabay, dad baa waxay rabeen in beesha Cayr lagu owrkacsado oo la yidhaha wiilashiinni baa la laynayaa, Sufuwa weeye, reer hebel baa idin soo weeraray, Saleebaan baa xagga idinka soo weeraray, Farmaajaa idin soo weeraray. Waxaasoo dhan dhag waa u dhigi waaye. Cadow Ilaahay ka furtay oo diinlaawayaal ah oo iimaanlaawayaal ah oo kitaabka been ka sheegay oo mushrikiin ah oo aan diinta Ilaahayna aan garanayn baa soo weeraray. Dowladdayna maciin bideen, way diideen orkacsi oo dhan, qabyaaladii way diideen. Mucaarad iyo muxaafid beesha Cayr way ka soo horjeesatay duulaankii lagu soo qaaday ee cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ururkii burcadka ahaa ee urur diimeedka burcadka ahaa ee Sufwa. Beesha si walbaa loo lagu orkacsaday, been walbaa loo sheegay, waa diideen. Waayo dadka aqoon uma lahan beesha Cayr aqoon. Beesha Cayr waa beel halgan dheer soo gashay ee dagaalna taqaana, nabadna taqaana, cidday weeraraysa iyo cidday la dagaalamaysana garanaysa, laakiin cid la soo tuuri karo oo waxii doono loo sheegi kara ma ahan. Ilaahay fadligii waxay yidhaahdeen: annagu waxa aad sheegaysaan kuma jirno, shaqana kuma lihin. Burcadkaa nagu soo weeraray dagaankeenni iyo carruurteenni barakiciyey, dowlad naga kicisaan rabnaa, dowladdan garab taaganna. Halka ay sugayeen in odayaashu maryaha tuuraan, gabdhuhu calalaha tuuraan, tolla ayay dadka iyagabaa la laynayaa, wiilasheenni weeye, yaa xanaan yaa manaan, Sheekh Shaakirkeenni ha buubo, waxaasoo dhan waa diideen. Waxay halkaasi idin caddaynaysaa inay yihiin dad bislaaday, bislaaday, diyaar garoobay, aan rabin wax ka hooseeya dowladnimo Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka ayagu ay leeyihiin ee xaqa u leeyihiin oo ayagu ay leeyihiin oo dhisteen oo ay ugu sad badan yihiin ummadda Soomaaliyeed degaankaa degan. Waayo beesha Cayr caasimadii dowladda Galmudug ayagaa haysto. Cayr waa tashaday, waa fakaray, caqligoodaa shaqeeyey. War maxaa inaga maqan? War maxaan maanta yaa xanaan yaa manaan ku dagaalanaa? Dunida caasimadaha lagu dagaalamayaa. Maanta Ilaahay meesha aan deganayn baa caasimad inooga dhigay.
Dowladdii Galmudug baan maanta annaga aan caasimo gurigeenna degan, magaaladeenna joogto. Caabud Waaq baa laga dhigi karay, Balanballaa laga dhigi karay, Cadaadaa la geyn karay, Hobyaa la geyn karay. Nasiib baan u helna aan ilaalsano hoteeladeenna, quruxdeenna, dhaqaalaheenna, waxbarashadeenna. Aad baan u nasiib badannaha, ilaalsanay ku heshiiyeen beesha sharafta leh ee gobta. Awrkacsi waa diideen, been waa diideen, waa kugu keligaa bay dheheen. Macalin ninka la yaa Xanaan yaa Manaanow, waa kugu keligaa. Annagu meel ay naga taabato Ilaahay uuntay ma jiraan, shaqana kuma lihin. Annaguna waxaan shaqo kuma lihin. Annagu waxaan nahay dowladda Galmudug, Galmudug baana ka tirsana. Ilahay fadligii bayna ku dhacday midda iyada. Waxaan marka halkan u sheegayaa inaan u sheego kuwii shalayto ka shaqaynayey inay dadka Soomaaliyeed isku dhuftaan, dowladnimada Soomaaliyeedna ay burburiyaan, waqtigiini waa dhamaaday. Maanta dadka Galmudug gacmaha ay haystaan, hay-adahooda amnigay garab taagan yihiin, ciidamadooda qarankay garab taagan yihiin, madaxweynahooday garab taagan yihiin. Dadkan inay bislaadeen waxaad ku garanaysaa indha caddaa inta soo fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay: waar ninka Galmudug waa dowlad ka tirsan dowladaha federaalka Soomaaliya wey. Ninkii siyaasiga xil rabow, Galmudug xil ka rabow, inuu wax ka noqdo rabow, madaxweynuhu waqtigiisa ha dhammaadee soo tartan. Laakiin xilliga maanta la joogo, dowladdii oon mandatekeedii haysato oo shaqaynayso, cidna lagama ogolaanayo. Hal intaasay dadka reer Galmudug oo dhan wada qabaan. Shacbigeenna sharafta leh Galmudug intaasaan wada qabnaa. Dadka qiimaha leh Galmudug intaasay wada qabaan. Muxuu rabay dadka kuwa cadowga ahee Galmudug weerarka kuwa? Waxay rabeen in gabdhuhu maryaha tuurtaan, odayaashuna maryaha tuurtaan, tolla ayey yaa reer hebel la yidhahdo, been lagu orkacsado, dadkana been lagu dagaalgeliyo. Waa diideen walalaha. Marka waxaan leenahay dadkaasi horumar iyo guul iyo sharaf bay gaareen, nabad iyo barwaaqay gaareen. Ilaahay baana makansiiyey, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan marka qurba joogta Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug iyo Soomaaliya o dhan ugu baaqaynaa: walaalayaal, nabar baa ku dhacay dadka shacbiga Guraceel degan, naf iyo maalba galaaftay, masiibaa ku habsatay, lagu soo halaago oo lagu soo tuuray. Geesinimay uga gudbeen, hantidoodii baa ku burburtay, guryahoodii baa ku burburay, dhaqaalahoodii baa ku burburay. Dad waxaa ku jiray nolol maalmeedka raadsanayay oo aan waxay ku noolaadaan aan haysan, ama hooyo maqaaxi shidanaysay ama gabar miis lahayd. Waxaasoo dhan noloshoodii way burbureen. Ra-iisul wasaare aan ku hadlaynana ma hayno, waa kaa wasiir aan ku hadlaynana Khadiijo Diriye oo halkaa taagan oo noocay u socotay iyo nooc kale aanan garanayn, waxay samaynayso aanan garanayn, waxay ka shaqaynayso aanan garanayn baa wasiirkii gargaarka wax adduunkuna siiyana gacanta ku hayso. Dadka Soomaaliyeed ee wax garanaya, caqliga u saaxiibka ah, kuwa aan wax loo sheegi, kuwa wax garanayana wax u sheegi mayno, kuwa aan wax garanayna waxaan leenahay dadka reer Guraceel si degdega gurma degdega hala loo soo gaaro. Qof walboo muwaadin ahow, wax waad ku tari kartaa, 100-ka, 200, 50-ka, 40-ka, 20-ka. Dadka reer Guraceel ha lagu garab istaago, ha lagu taageero oo ha lagu gurmado. Odayaasha reer Guraceel degan iyo waxgaradka iyo culamaa udiinkana guddi sameeyo, akoon fura. Shacbiga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga Guraceel way rabaan, way jecel yihiin, qulubtay nagaga taallaa, qalbigay nagaga taallaa. Waa magaalo aan jecelnahay, dad aan jecelnahay baa ku nool, carruurteenni baa ku nool, shacbigeenni baa ku nool, dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya ugu qiimaha badan baa ku nool. Waxay dadka Soomaaliyeed rabaan inay garab istaagaan dadkii dhibaatadu waxyeeladu ka soo gaartay colaadii lagu soo tuuray. Odayaasha waxaan leenahay kowna fura, dadkaa lagu garab istaago. Soomaaliyey, Guraceel u gurbada. Abaar iyo colaad baa iskugu darsoontay, colaadaa ka xun, dukum daakum, geesinimay ay ugu dhabar adeegeen. Annagana waxaana la rabaa haddaan naha Soomaali inaan garab istaagno. Guraceel Soomaalinimay u dhig baxday. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya ha guulaysato. FIFA Qoorqoor. Wasalaamu calaykum waraxmat.